Calooshaadoo maran ama baahan subaxii hore ma cabtaa shaah oo ma ka dhigataa afbilaaw? Haddaba waxaa ogaataa shaaha subaxnimada hore adigoo baahan ah inuusan caafimaadkaaga u wanaagsanayn, dhibaatana u geysan karo habdhiska dheefshiidkaaga, calooshaada. Sidoo kale wuxuu dhibaato u geysan karaa cunooyinka aa cunaysay, nafaqooyinkii laga soo dhuuqi lahaa ayuu ka hortagayaa. Haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa saddex waxyaabood uu kuu keenayo haddii aad shaahaada cabto calooshaadoo maran ama adigoo baahan. Sida caadiga ah dhaqankeena Soomaaliyeed ayaa ah in shaaha subaxnimada hore lagu bilaabo. Hadduu yahay cunug dugsi aadaa subax, in shaah ama shaah iyo caano layskugu daro dugsiga aado. Haddii la kallahayo dadka shaqo waaweyn oo shaqada aadayana ay shaah cabaan, ama canjeero iyo shaah inaan subaxnimada hore isku darsanno oo cunno. Xataa dadka qaar in wax kasta ay cunayaan subaxii ay shaah ku cunaan, asigoo qofkii oo cunayo waxyaabo nafaqo leh ayaa haddana shaahaas uu ku daraya ayaa waxay u keenaysaa dhibaato fara badan. Marka waxaa wanaagsan calooshaadoo baahan inaadan shaah cabin, subax horena aadan ku bilaabin shaah, si caafimaadkaaga uu usoo hagaago ama dhibaatooyinka uu shaaha kugu keenayo ay kaaga yaraadaan. Dhibaatada koowaad oo shaaha kuu keenaya subaxnimada hore markaad ku bilowdo calooshaada ayaa ah in calooshaada oo uu u keenayo in calooshii aad ka dareento calool xanuun, calool dimbiriyo, wax loo yaqaano gastritis oo ah in caabuq oo kaaga dhaco caloosha, hawo caloosha kaa gasho, dimbiriyo, waxyaabahaas ayuu dadka qaar ku keenaa inta badan. Taasaa waxay sababaysaa marka in calooshaadii xagga dheefshiidka oo halaabo. Si aysan taas u dhicin waxaa wanaagsan subax hore inaadan ku bilaabin shaaha. Dhibaatada labaad ayaa ah in shaaha subaxnimada hore la cabo ama calooshaada maran la cabo ama cuntada horteeda saacad ka hor la cabo ay keenayso in waxyaabihii macdanta ahaa ee calooshaada tagay subaxnimadaas tagayo oo aad cuntay oo quraac ahaan aad u cuntay in la dhuuqi waayo, sida feerada iyo zinkiga. Taasoo hadhow aa ku dambey doontid in feerada ay kugu yaraato, macdanta zinkigana ay kugu yaraato. Waxaa arkaysaa ciyaal fara badan oo hooyooyinkood ay ka cabanayaan inay feerada ku yartahay ama macdanta feerada ay ku yartahay ama ironta ay ku yartahay. Waxyaabaha ugu badan ee keeno ayaa ah shaaha. Waxa labaad oo caruurtaas u keeni karana waa caanaha faraha badan oo la siinayo. Sidaas awgeed subaxnimada hore shaaha aanan lagu bilaabin ayaa wanaagsan, taa sababtoo ah waxay kuu keenayaan anemia ama dhiig la'aan. Sidoo kale zinkigaas oo jirka muhiim ahna way kaa yareynayaan. Sidoo kale shaaha subaxnimada hore la cabo calooshaada baahan dadka qaar wuxuu ku sababaa in madax xanuunka migraine-ka la yiraah oo halka dhinac dadka ka xanuunaya ayuu ku sababaya subaxnimadaas la cabayo, maadaama uu kafiin oo ku jiro. Dadkaas waxaa dhibayo subaxnimadaas hore calooshooda oo baahan inay cabaan waxyaabaha kafiin ku jiro, shaaha iyo kafeega. Sidaas awgeed waxaa wanaagsan subaxnimada hore inaadan shaah aadan cabin ama aadan ku bilaabin. Waxaad ku bedeli kartaa marka waxyaabo wanaagsan oo fara badan oo shaaha ka wanaagsan ayaa jira subaxnimada hore aad ku bedeli karto. Shaaha aan ka hadlayan ma ahan caleenta kaliya ee madow aan karsano, laakiin shaah oo dhan waaye, ama green tea ama shaah cagaaran ama shaah oo dhan subax hore in lagu bilaabo ma ahan. Waxaadna ku bedeli kartaa subax hore adigoo cunayo waxyaabo badan oo ka wanaagsanaa jiro, sida inaad cuntid subax chia seed, inaad ku bilaawdid inaad yogurt cuntid. Sidoo kale waxaa cuni kartaa inaad xabad moos subaxnimada cuntid, biyo inaad cabtid. Waxyaabahaas oo dhan ayaa ka helaysaa wax caafimaad fara badan inaad loosas kala duwan subaxnimada hore ku bilaawdid. Marka waxaa wanaagsan in aad ma aragtay iska dhaafto shaahan subaxnimada hore aad ku kalahaysid, sababtoo ah wuxuu dhibayaa caafimaadkaaga. Waxaana wanaagsan shaaha markaa cabto 3 saac kabacdi inaad cunto cunto. 3 saac ka hor haddii aad shaaha aad cabtay aa cunno cunto, cunooyinkaas wuxuu ka xirayaa waxyaabihii nafaqada lasoo dhuuqi lahaa sida macdanta iyo zinkiga. Waxaan rajeynayaa macluumaadka inaa ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga aas leedahay macluumaadkan aad ugu baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.